Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahayd authority-ga ay haysata ama mandate-ka ay haysatay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenahay Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keentay meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la rabo wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa soo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqniyo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo aad u xun, oo Shabaab baa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuta iyo ciidan fara badan meesha ku dhintay. Waan u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldan oo la geliyey. Waan u tacsiyeynaynaa, naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaalida uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkan inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase shardi maaha in mandatekiisu jira qof inuu ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka uu diraayo inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo meel Shabaab ku hareeraysan yahay. Habka uu fikirayo madaxweynaha oo rabo doorasho qof iyo cod inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimaanna doorashooyinkooda ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaan laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka ku dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Waa sida madaxweynaha sheegay, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeen uu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa, iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay sharci la'aan. Waa sidaan caddeen horta waa rabnay.
Karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuur. Marka ninkaas 5 habeen wuxuu kadib mudaharaadkii la qaban doono, soo bixii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray oo kale. Markii mudaharaadinin isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaharaadkii waa sidiisii 4-ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurka u saamaxaya inay xashar ka diidaan dulmiga oo wada leh, xaq uu dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaharaadkeenaas weyn ee 4-ta bisha la mudeeyey looma xayirna dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaharaadka ayagana ay samaystaanna waa ku talinaya. Waxaa soo hara doorashada. Sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashar madaxweynkiisa waa dhamaaday, annaga wuxuu la mid yahay. Saas daraaddeed go'aan uu ka gaari karo doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dadka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan ma laha nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, booliis federaal ah keliya ka tagay haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtiin Shabaabkiyaa fursad helo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuta dilay. Madaxweyne codkeeda waa la kala iibsadaa, 30,000 oo maraa la yidhahdo codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30 ku jooga hadda, dowlad goboleed ah 30 ku jooga hadda. Yaa soo qoraaya? Yaa soo qoraaya? Awal nabadoon waxa ay awal nabadoon waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeena. Xashaqa banaysanayaan waa dhiiggeena. Xashaqaan u soo diray inay dhiiggeena banaystaan, aan u soo diray inay dhiiggeena banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeena loo soo, alyoomka qolada ah dhiiggeena loo soo diray. Sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado. Kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyada u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa waa shakisan yahay. Canshuurta wuxuu rabaa waa shakisan yahay. Ale nin mandate sharci yahay, ale nin mandate sharci ku jooga maaha. Inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo. Dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Shariif iyo dhammaan akhyaarta kale, 4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay in madaxweynihii Wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday oo saddex dowlad gobol keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhoweed magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas'uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu beddelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhaahdo waqtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay annagu waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa bannaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Bannaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta Cid kuu xadidaysa male bannaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursade nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo akhyaarta meesha joogta dhammaan, rag iyo dumar, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saxaafadda guud ahaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Waxaan la qabaa khiyaartii iga horreysay sida ay uga hadleen sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayey, isla meeshii ooba kutubka gacanta ku saaray, ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo. Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixday oo ku dhaho hal sano kalean ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanayo dukaanka ay dhibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshaan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaa beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4-tii sano uu joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta la midka ah, wiilashay gabdhaha xiran, maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow, ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, wax la isku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida. Kale maxay ahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo jooga dhahayay waxaan la samaynayo sharciga islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahana Ilahay waa ka sheekeeya, xadiidka nabigana waa ka sheekeynaysaa sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin hadda beentiiba in lagu indhacad yahay waa khatar kaleeto. Marka madaxweynaha waa oday weyn oo sharaf leh, wuxuu joogaa sida la sheegay waqtigiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkana horey u sheegeenba, raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayna waa min shayin illaa yusabixu bixamdi oo dhah Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqlahayn, dadka ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa tignig la hordhigay, markaas ay iska qoslayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay geedaha Muqdisho ku yaalla iyo saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso, xabad ayaga maaha, ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go-aankaas u qaadan haddaan nahay mucaaradka. Soo saas maaha? Ballan aan horu galna waa Ilahay hortiisa in.
Dalkan in la dhisama laga baabi'inin. Aabayaasheenna Allah u naxariistay dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo sare dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh, inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala. Qasab maaha in la sugo 4ta bisha sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo, waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno. Inta kaleeto sharciga islaamka noo ogol, xaqeennana waa sheegaynaa, waana u taagana habeenii maalin. Xaqdar oo meesha ku joogaya madaxweynaha, madaxweynihii hore meesha ka soo baxo ummadda Soomaaliyeed.